Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo u duulaya dalka Vietnam ka hor inta uusan u ambabixin shirka G20 oo dabayaaqada toddobaadkan ka dhacaya dalka Indonesia. War ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Vietnam iyo Ruushka xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya, waxaana la leeyahay Ruushka waa hub uu haysto Vietnam. Haddaba tani ayaa falaqeyn ku sameyn doonaa. Vietnam waxay u codeysay qaraar lagu joojinayo Ruushka Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay dagaalka awgeed. Haddaba xog cusub ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgalka gaarka ah ee Moscow ay ku qaaday Kiev 24-kii February ayaa sidoo kale sii xoogeystay. Xog ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Duqeymihii ugu dambeeya ka dhacay Ukraine ayaa sidoo kale barnaamijkeenaan idinkugu falaqeyn doonaa. Daawada, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ninka lagu magacaabo ayaa u duuli doona Hanoi oo uu booqasho 2 maalmood ah ku tegi doono dalka Vietnam kahor inta uusan u ambabixin shirka G20 ee dabayaaqada toddobaadkan ka dhacaya dalka Indonesia, sida ay sheegtay dowladda Vietnam. Booqashadan uu ku casuumay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Vietnam Bui Thanh Son ayaa kusoo beegantay iyadoo labada dal ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran, ayay dowladdu ku tiri bayaankan kasoo baxay. Ruushka waa hubka ugu badan ee Vietnam, shirkadihiisana waxa ay ku lug leeyihiin dhowr mashruuc oo waaweyn oo dhanka tamarta ah oo dalka laga fuliyo, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankan kasoo baxay dalka Vietnam. Labadan dal ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir dhow oo soo jiray xilligii Sofiyeetka. Vietnam ilaa iyo hadda ma aanay cambaareen duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine, kaas oo Moscow ay ku tilmaamtay howlgal gaar ah. Bishii Abriil, Vietnam waxay u codeysay qaraar lagu joojinayo Ruushka Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay dagaalka awgeed. Vietnam iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa xiriirkoodu waxa uu soo bilowday xilligii Sofiyeetka, ilaa iyo haddana waa uu jiraa, mana xumaan. Waxaana Moscow iyo sidoo kaleba Hanoi ka fikirayaan sida ugu macquulsan ee loo sii joogteyn kara xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya. Vietnam kuma guuldaraysan in ay si toosa u cambaareyso dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Waa ay ka gaabsatay, mana cambaareyn, waxaana taasi u sababa saaxiibtinimada joogtada ah ama xiriirka tooska ay la leedahay Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa arrintan waxa uu u arkaa xiriir saaxiibtinimo oo ku salaysan wadajirka labada dowladood iyo sidoo kaleba iskaashiga dowladnimo ee labada dali ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa kadib markii uu tago Hanoi oo ah dalka Vietnam waxa uu kala hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Vietnam arrimo dhowr ah oo khuseeya labada dowladood. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov uu usii safri doonaa Indonesia, halkaas oo uu martigelin doonta shirka G20 ama wadamada 20-ka gaaraya ee ku Midoobay isbahaysigan amaba gaashaanbuurtan G20 la yiraahdo. Indonesia shirkan heerka caalamiga ayay martigelinaysaa. Shirka G20-na qodobka ugu weyn ama ajandaha ugu sareeya ee horyaala waa qodobka la xiriira dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya. Dhowaan shirar heer caalamiya ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Madrid iyo sidoo kaleba magaalada kale ee dalka Jarmalka, waxaana shirarkani ay ahaayeen kuwa NATO ah iyo sidoo kaleba kuwa G7 ah. Intubana waxay ka hadlayeen dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wadamadaasna dhammaantood waxay xiriir saaxiibtinimo u muujiyeen dalka Ukraine, waxayna mar walbaahi u taagan yihiin in ay markaasiba dagaalkan si toosa kaga qayb qaataan dalkan, sidoo kalena ay mar walbaba difaacaan dalka Ukraine. Wadamada G7 iyo sidoo kaleba G20 Iyo sidoo kaleba NATO ayaa mar walba isku dayaya sida ugu macquulsan oo ay dagaalkan usoo afjari karaan amaba ay dagaalkan usoo afmeeli karaan. Laakiin Ruushka waxa uu ku adkeysanayaa in dagaalkan uu sii laba jibaaro oo uu sii adkeeyo ilaa ay kaga suurta gasho in uu ka qabsado dalkan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u arka shirarkan heerka caalami ah ee laga qabanayo magaalooyinka kala duwan iyo dalalka Indonesia, Spain iyo sidoo kaleba Jarmalka inay yihiin shirar u wanaagsan dalkiisa. Waxauna mar walba doonayaa in uu markaasiba dalka Ukraine uu helo hub xeer caalami ah oo ka imaanaya wadamada ugu quwada sareeya ee caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaal kale oo hogaamiya wadamada caalamka ku yaala ayaa u taagan sidii ay u badbaadin lahaayeen madax banaanida dalka Ukraine, sidoo kalena ay u hor istaagi lahaayeen ciidamada dalka Ruushka ee weerarka kusoo qaaday dalkan. Waxaa laga warsugayaa natiijada miradhalka ee kasoo baxday shirka ay yeelanayaan G20, kaas oo lagu qabanaya Indonesia. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaana shirkan ka qaybgalaya. Shirkan G20 ay yeelanayaan waxaa u muuqda mid u daneynaya wadanka Ruushka, maadaama shirarkii lasoo dhaafay G7 iyo NATO ay u daneynayeen wadanka Ukraine. Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine ayaa dagaal laisku gubtay ilaa iyo hadda isku haya, waxaana dhinacyadu ay yihiin kuwo isku adeegsanaya gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe. Lama oga halka uu dagaalkoodu saldhigan doono, balse duqeymihii ugu cusla abid ayaa ka soconaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbass, gobolada Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk, Sloviansk, Severodonetsk, Luhansk, Donetsk, Luhansk, Kharkiv, Odessa, Lviv, Kiev iyo magaalooyin kala duwan ayay dagaaladu iminka si toosa kaga soconayaan, waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwo aada liisugu adeegsanayo hubka culus. Ukraine ayaa dalbanaysa in hub lala soo gaaro Ukraine, ilaa iyo haddase hubkii ugu casrisanaa kama aysan helin wadamada reer galbeedka, waxaana ay ka dalbanaysaa in ay hubkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la soo gaaraan, iyagoo kasoo dejinaya caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Wax weliba oo ay xaaladu noqoto iyo si kasta oo ay isku rogto, dagaalka ayaa isha lagu hayaa, waxaana la falaqeynayaa dagaalkan si toosa ayaa loo darsayaa. Wadamada caalamka ku yaala ayaa si toosa dagaalkan isha ugu haya. Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale Faransiiska ka mid yahay ayaana sheeda sare ka eegaya natiijada dagaalka kasoo bixi karta. Falaqeeyayaasha iyaguna waxay yihiin kuwa oo dorosaya natiijada kama dambaysta ee kasoo baxda dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Barnaamijkeenan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.